Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, walaa cudwaana ilaa cala daalimiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay bay mahadoo dhani u sugan tahay marka ugu horeysa. Aad iyo aadna runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta shirweynahan Subeer Awal ee Sweden. Maasha Allah, tabaaraka Allah baan leenahay. Sweden maanta waxaad muujiseen waxaan in badan idinka sugaynay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaan hadalka soo aan sii gudagalo, waxaan ka hadli doonaa laba qodob. Qodob waxaan kaga hadli doonaa beesha Subeer Awal iyo baahideeda, maxay u baahan yahay, muxuu u baahan yahay Subeer Awal maanta. Qodobna waxaan kaga hadli doonaa madax dhaqmeedka iyo siyaasiyiinta Subeer Awal. Marka hore hadalkayga waxaan ku bilaabayaa Subeer Awal muxuu u baahan yahay, maxaa keenay inuu Subeer Awal uu shirar isdaba jooga uu samaysto. Waxa keenay inuu shir isdaba jooga Subeer Awal uu samaysto, Subeer Awal intuu qaranka Somaliland dhisayey ee uu dimuquraadiyadda dhisayey, uu dowladnimada dhisayey, ayaa waxaa luntay dantii Subeer Awal uu gaarka u lahaa. Markaanu aragnay inaan lagu howlanayn Subeer Awal danihiisa gaarka iyo deegaankiisa, waxaanu go'aansannay haddaannu nahay siyaasiyiin iyo haween iyo madax dhaqmeed inaannu ka shaqayno danta Subeer Awal oo aannu iyada ka dhigno lambar one. Waxaanay ka dhalatay markii aannu aragnay siyaasadda Somaliland oo nin wal oo Somalilandera iyo nin wal oo Soomaaliyiiba uu og yahay siyaasadda Somaliland halka laga jaangooyaa inay Subeer Awal tahay. Markii la isku dayey in siigo lagu qariyo Subeer Awal, ayaannu diidnay inuu sidaasi ay ahaato, oonu nidhi haddii lagu sheego waa laysa sheelaa, haddii lagu sheelana waa laysa sheegaa. Maanta Subeer Awal waa isa sheegayaa. Maanta Subeer Awal wuu isa sheegayaa inuu yahay jookarka siyaasadda Somaliland buu sheegayaa, inuu yahay sargooyaha Somaliland buu sheegayaa. Waxaan maqlayay kaftan lagula kaftamayey Somaliland oo madax dhaqmeed ay ku kaftamayeen oo yidhaaheen siyaasadda way ku faylgaroobeen. Kumaanaan faylgaroobin. Tudhaalo badan oonu siyaasadda iyo dalka u haynay ayuu nin nacasi u maleeyey inaannu ku saaqidnay siyaasadda, laakiin kumaanaan saaqidin, kumaanaan saaqidin, laakiin waa tudhaynay. Tudhaalihiina waxaa loo maleeyey inay naga tahay nacasnimo. Nacasnimo nagama aha. Somaliland waxaan kaga jirin dadka intooda badan baa nagaga jira. Sidaa aawadeed baanu u lexe jeclaynaynay. Iminkiyana dan baanu isugu soo noqonnay. Subeer Awal haddii uu noqday siyaasaddii annagu aanu ka shaqaynaynay iyo wadajirkii Somaliland, haddii loo arkay inay annaga nacasnimo nagu tahay, bal markan waxaannu isku dayaynaa inaannu macaaridka ugu xoog weyn Somaliland ka noqonno 7da sanee soo socda, hana lagu biyocabbo. Subeer Awal waa macaarid. Subeer Awal wuxuu tijaabinayaa, in badan buu maxaafid soo ahaaye, sanadkan macaaridnimo aan kala hadh lahayn oo aanaan waxba ku duminaynin Somaliland, annagoo darifka hayna baanu gacanta kalena macaaridnimadeeda ku qabsanaynaa. Macaaridnimadeeda waxaanu ku raadinaynaa xaqa Subeer Awal ee maqan, waxaanu ku raadinaynaa gobollada la duudsiyey, waxaanu ku raadinaynaa jiritaankayaga iyo saami qaybsiga dulmiga ku dhisan ee gobolladii xaqa u lahaa aanay saami qaybsigoogii saxda ahaa aanay haynin. Subeer Awal maanta ka hor muu hadlin, mana sheegan inuu yahay Subeer Awal dhaqaalaha Somaliland ka ugu culus inuu isagu soo saaro, in gobolladiisa laga soo saaro. Maalin keliya nagamaydaan maqal annaga xaq baa naga maqan maahee. Maalin walba beel wali waxay sheegataa.
Inaannu annagu sadburshi ku jirno haddaannu nahay Subeer Awal, waxba aanay naga maqnayn oonu ummadda dhaqnay aanu dhacnay. Wallaahi maanaan dhicin. Hadday cid wax ka maqan yihiin, Subeer Awal bay dowladda kaga maqan yihiin. Hadday cid maanta ay tadxiyad samaysay oy u tanaasushay Somaliland, annagaa u tanaasulay. Laakiin waa la xisaabtamayaa, miiska xisaabtaana la wada imanayaa. Gobol waliba wuxuu soo saaruu wax ku leeyahay. Sidaasaanay cadaaladdu noqonaysaa. Waxbayuu hadalku ila taraarixin. Midh baan waxaan leeyahay madax dhaqmeedka Somaliland iyo siyaasiyiinta Somaliland, siyaasiyiinta Somaliland, gaar ahaanna siyaasiyiinta Subeer Awal. Waxaan leeyahay Subeer Awal siyaasiyiintoodu waa inay ku soo noqdaan madashii reerku lahaayeen. Siyaasiga aan danta Somaliland iyo danta reerkiisa aan wadawadi karaynin, waxba yuu saaxadda siyaasadda imanin. Annagu haddaanu nahay beeshii Subeer Awal, markan waxaanu soo saaraynaa rag Subeer Awala. Taa ha lagu biyacbo. Siyaasiga doonaya inuu hogaamiyaa Subeer Awal waa inuu noqdo siyaasi marka ugu horraysa ay ka dhaadhacsan tahay, uu aaminsan yahay inuu nin Subeer Awala yahay. Ninka ka xishoonaya ama ka khajilaya ama u haysta qabiilku wax laga koro, Somaliland waanu ku daynay inay qabiilka ka korto, inay ka weynaato, inay dimuqraadiyad qaadato, laakiin waa la diiday oo dad baa qabyaaladii oo qaawan siyaasadda lasoo dhex galay. Markay la soo dhex galeenna waxay noqotay luuqadda iyagu fahmayaan inaannu annaguna kula hadallo, oo luuqadda ah reerka. Qabyaaladda iyo horta qabiilku way kala duwan yihiin, laakiin taayadu annagu waxba kuma duminayno, bal maahe dana ayagaanu kaga wada hadlaynaa. Madax dhaqmeedka Somalilandna waxaan leeyahay, iyo annagoo sharaf iyo karaamiyo cisi idiin haynaa, macaaradadiinna aad ku hogaaminaysaan reerka waa inay noqoto macaaradadii maalintii, maxaanku idhaahdayey, Garxajis uu shiray ee maxaafidkiisa iyo macaaridkiisa uu isku raacay reernimo, taa inaad nagu hogaamisaan. Waxaa kaloonu sheegayaa, haddaanay macaaridnimada odayada Subeer Awal, madax dhaqmeedka Subeer Awal, xaqa Subeer Awal ka maqan aydaan keeni karaynin, adeerayaal, cid kale oo keentaa Subeer Awal ka soo dhex baxaysee, dee shaqada xilka noo hayseen waydin iska dhigi haddaydan noo doonaynin xaqa naga maqan iyo midnimada Subeer Awal iyo isku xidhka beelaha Subeer Awal iyo hantidiisa iyo maalkiisaba ha aydaan xafidi karaynin. Madax dhaqmeedka aan xishmadda badan u hayno waxaan leenahay, ku shaqeeya dareenka dadkiina, ku shaqeeya mas-uuliyadda laydin saaray. Madax dhaqmeed xaggana jooga, xaggana jooga looma baahna. Macaarid baynu nahay, hal meella waa inaa isugu soo biyo shubataan. Hadalka macaaridka waxaan ugu celcelinayaa Subeer Awal, dadka qaar baa waxay ku soo tuureen ID kaadhyo kale oon la garanaynin. Subeer Awal waa maxaafid, laakiin waxaanu rabnaa waa macaarid. Macaaridnimadii aad taqaaneen ee ku taqaaneen beelihii naga horreeyey tu ka duwan baanu keenaynaa oo cusub oonu idiin dhigaynaa. Buug cusub baanu idiin furaynaa. Dhagax tuuri mayno, buurna geli mayno, hablahana social mediaha qabiil ahaan iyo abtirsaan ugama caayayno, bal waxaanu keenaynaa buug cusub. Buugga siyaasadda annagaa ku suntan Somaliland, buugga macaaridkana annagaa ku suntanaan doonaa haddii Ilaahay yidhaaho. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Dad badan baa iga dambeeya, sidaa aawadeed waan soo gaabinayaa. Subeer Awal guul iyo gobonnimaan u rajaynayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiin. Wax badan odhan maayo, Nasraa dhammaysay. Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa shirkan ina ay isugu yimaadeen Subeer Awal oo dhan. Dee intaana ina laga sii xoojiyo iyuunbaa muhiima. Dee dadku way ka wada hadleen, marka aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiinba.
Hablaha.